Waxaan leenahay markaa dadka dhalinyarada Soomaalida, Shabaabku waa labo: qaar waa ajnabi, ama Afrika ha ka yimaadeen ama Yurub ama America ama Asia, waa dad ajaaniba oo Soomaali ahayn. Ha caddaadaan, ha madoobaadaan, jaalla ha ahaadaan, waxay doonaan ahaadaan, Soomaali maaha. Kuwaas wax naga dhexeeya ma laha. Dalna nagama dhexeeyo, dadna nagama dhexeeyo, magacna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo oo aan ka midaysannaha ma laha. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi haddaan ka midaysnayna way ka leexdeen, ayagaa ka leexdeen oo dhinac uga bayreen oo ka leexdeen, annagoo u taagana. Kuwaas ajnabiga marka waxaan leenahay iska baxa, guryihiina aada, reeraheyna iyo meesha ka timaadeen nabadayda nadaaya. Waxaa soo haray kuwa Soomaalida ah, dhalinyarada Soomaalida ah. Kow horta waxaan rabaa hooyo iyo aabbo kasta inaan ugu baaqo in ay wiilkooda ka soo celiyey, gabadhooda ka soo celiyaan meesha, la hadlaan. Waxaan bogaadinayaa runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hooyooyinka dhiiraday ee already mana tiro yaray weliba ilmahooda inta la hadlay soo celiyey, dowladduna soo sheegay wiilka meesha soo jeeda waa kana loo keenay in la dhaqaalayo rabnaa, dowladduna ay kafaalo qaaday in ay wax barto oo caqligiisa iyo wacyigiisa wax ka beddesho, nolosha caadiga ay qof caadiga Soomaaliya uu noqdo. In la ciqaabo, in la dilo, in maxaa la bahdilo, midna raalli kama yihin. Kuwaas waa inta badan. Marka waxaan rabnaa wiilashaas hana loo soo celiyo. Kuwa hoggaanka ah soo hara, kuwa hoggaanka ah oo maalin walba idaacadaha iyo meelaha ka baqbaqleeyo ood maqli jirteen, magacyada la baxay ee qaarkeen qaraabada nala ah oo wada garanaynaa, kuwaas waaye kuwa hadda maanta caawa anigaa rabo fariinta inaan u faro. Ha dheeraata ama ha dhawaatee, meesha ku dambaynaysa waa meeshaas. Aakhirana waxba kuma jiraan ina Godane, adduunyadana waxba uma oolin. Adiguna meeshaasaad ku dhammaanay, aakhirana waxba kuma jirto. Haddaad isdabaqabaleed intaad nooshahay isdaba qabo, Ilaahayna u soo noqo, ummadda Soomaaliyeed ee ka mid tahay ood ka dhalatay u soo noqo. Dalkaan maahana dal kale malihi, dalkaan maahana dad kalena malihi. U soo noqo, u soo noqo ummaddan aad ka dhalatay. Ilaahayaaba muxuu ahay qofkii caasiday oo dembi ka gasha cafiyey, ummaddu ma cafi ku cafi waynayso, sibay kuula dhaqmay. Sida hadda aad ku sugan tahay meeshaad ku dambayn doonto ka fiican. Marka waxaan leeyahay maalintaad dhiman lahayd inaad dhimanaysaa, laakiin adigoo waddo fiican ku jooga dhintaa. Dhihi mayno meesha waa ku dhimanaysaa, haddaad timaadana waa badbaadaysaa. Qofku maalintuu dhimanayo tiisa soo gasho dhimanaya, laakiin adoo waddo fiican ku joogo, Ilaahay u tooba keenay, ummadaadina cafis weydiistay, noloshaada caadigaa ku jiro, masaajidkaaga ku jiro, haddaad kutub u akhrin karo, haddaad siyaasad ka qaybgeli karo, haddaad ganacsan karo, soo noqo, imaw. Maalintaas tii Allah ku timaada iska dhimo. Laakiin geed hoostiis iyo god dhexdiis adoo ku dhuumanayo ku dhimo, adoo muxuu ahay Ilaahay ka fog oo muxuu ahay kelmadda Ilaahay ka fogaaday, adoo muxuu ahay yacni nimankaasi ballanqaad kasta oo Ilaahay oo ummadda bani aadamka u ballan qaaday ama ku sifeeyo oo dhan bay khilaafeen, dhinac mareen. U muhiimsan Ilaahay ummadda u ballan qaaday waxaa karaamada qofka bini aadamka ah inuu karaamo leeyahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Walaqad karramnaa bani aadama. Yacni Ilaahay muslimiinta gaar wax badan uga dhigay, laakiin karaamada bini aadamka waa guud ahaan, waana wada camimaysa. Waanad ogtihiin bini aadamka iska dhaaf, xataa waaba kaas waaba gaal ba, haddii gaal ma cudurdaar fiican ma, laakiin haddiiba laga yimaado xataa kii Soomaaliga ahay oo muslimka ahay, asiga lafsadiisa ma dhaqaaleeyeen, ma karaameeyeen, ma ilaaliyeen xurmadiisa iyo sharaftiisa, wixiisa ma ilaaliyeen. 90 sano nin jira oo noloshiisu intuu joogay oo dhan marna macallin dugsi ahay oo qur-aan dad baraya, marna kutuba akhrinayay, noloshiisu intuu joogay oo maalintii ugu dambaysay masaajidka kutub inta kasoo akhriya kasoo baxay ciddi dishay. Waa maxay karaamaynta ay qof karaamaysay oo bini aadan oo muxuu ahay xataa muslim ah oo Soomaali ay karaamayso?